Waxaa guud ahaan maanta si weyn munaasabadda ciidalfitriga looga ciiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana kumanaan ka mid a shacabku ay salaada ciidda ku ogeen barxad weyn oo loo asteeyey salaada. Waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo madax dhaqmeedka. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaynu hambalyo u diranaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, madaxda asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidda ugu jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba.
Waxaynu joognaa waa maalin farxadeed, waa ciiddii ciidalfitriga oo maanta ku beegan munaasabadeedii. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa, tahniyadna uga dirayaa ciidda awgeed muslimiinta oo dhan meel kastoo daafaha dunida ka joogaan.
Markaa xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa inay horumarin dhaqaale dalkeennu gaadho. Horumarintaa dhaqaale xukuumaddu wadana bulsho ahaan, sida wasiirkii iga horreeyey sheegay, inaynu qeybteenna ka qaadanno.
Waxaan idiin sidnaa tahniyad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, tahniyadaasoo ah munaasabadda ciidda barakeysanee Ciid Alfidri, oo idiin soo dirayo oo idinku habalyeynayo.
La tukado. Marka laga reebo qushuucda maalinta barakaysane ciida, haddana qushuuc kale oo shakhsiyan ayay lahayd oo emotional ah. Waxaan kala simanahay wasiirkii hore inala hadlay inaanu salaan idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka ulul amriga ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya in lala shaqeeyo, la adeeca ulul amriga waa arrin waajib.
Sidoo kale waxaa si weyn looga xusay munaasabadda ciidda magaalooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allay Bari, Geed Ballaadh iyo Agabar. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka hadalladoodii ka mid ahaa.
Quruxda badan ee bulshaweynta degmada Tog Wajaale, rag iyo dumar, yar iyo weyn, aad ugu soo baxdeen kolkii aad soo gudateen faralkii Ilaahay ee bisha Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beeraley baynu nahay, xoololey baynu nahay. Beeraheenna beerta marka la qodo ee la shineeyo waa la harameeyaa, cunto kugu filan si ay kugu soo baxdo. Haddaba maanta waxaa u baahan haramayntii oo fiiro gaara u baahan.
Taajudkii aynu samaynaynay inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxa weeye yar samra, waan soo gebagabaynaynaa. Waxa weeye waxaanu inaga sidnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhambaal hambalyo ah uu yidhi iga gaadhsiiya shacbiga ku nool degmada Wajaale. Waxa weeye madaxweynaha waynu ka aqbalanaa, innaguna waxa weeye hambalyaynu u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee Puntland ee Soomaaliya, inuu maalin walba maalmaha cibaadada aynu ku jirnay ee Ilaahay muxuu aha la baryayey inuu maalin walba isagu colaad ku baaqiyey. Waa daawanayseen walaalayaal muxuu aha TV-yada.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.